Habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan caawa aan halkan u soo galay DJ Subeerow calaacal. Anugu hooyadana waa la hadlay, inankaaga qabso baan ku uri. Million time, million time baan kuu digay, million time baan kuu digay. Aniga eedadee baa ku dhashay, abtigay baa ta. Maanta inaan ku xidho oo aan xabsi ku dhigo ayaan go'aan ku gaadhay, laakiin waxaan qaadan waayey hooyadaabaan qaadan waayey oo eeddadaya. Million timena waan kuu digay, million time waan kuu digay. Saaka 11-kii subaxnimo airportka ilaa maqaaxidaad fadhideen baan idinla joogay anigu. Dumarkaa kula socday iyo adigaba waan idinla taagnaa anigu. Soomaad garani, Suldaan Seeraar umaa soconin. Suldaan Seeraar anigu uma soconin. Suldaan Seeraar markii la qabtay anaa sii daayey. Maadaa sii daayey? Live baad soo galaysaa, naag ee naagu dhalay oo aad ka bararaq leedahay. Markay ciidanku qabteen, baasaboorkiisa iyo sharcigiisa ninka dhiibay waa aniga. Maxaad adigu tahay? Xaggaad joogtaa waryaa? Been iyo muusig baad ummadda been ugu sheegtaa. Xaggaad joogtay? Maalintuu fiisaha qaatay ee uu Baari ka soo degayey ilaa iyo tudhay oo aan idinla joogay, waan idindaba socday anugu. Laakiin su'aal baa meesha ku jirta. Adigana kuma rabin, Suldaan Seeraarna maan rabin, laakiin waa kuu digayaa maanta. Suldaan Seeraar waa fanaan Soomaaliyeed. Adeeg, waa fanaan hee Soomaaliyeed, waana fanaan xariira weeye Suldaan Seeraar. Caawa hudheelka ku sugan yahay, meeshu joogaan oga, ilaa xaafaddii, ilaa meeshu tegay, everything waa la socda, waan daba taaganay. Anigu Seeraar xumaan uma qabo. Wuxuu naga mudan yahay haddaanu nahay reer Somaliland karaama ayuu naga mudan yahay, sharaf ayuu naga mudan yahay. Soo qodob maaha. Faransiiska xiniyahaan iskaga goyn, xiniyaha ayaan iskaga jari. Haddaan Soomaali idinkaga awood badan waayo, xiniyahaan iska goynaya baan idinku uri. Bal car, car, car. Soo Suldaan Seeraar shaksi maaha. Bal car ninka dambe ee fiisa Faransiis soo qaata ee Baariis ka soo dega, aniga iyo isaga isarki doonee. Car ka soo dega, car, car Soomaaliye, car ka soo dega hadday hooyadiin rag dhashay. Soo meel walba maydaan gawaadin. Soo Sweden iyo Scandinavian isaaqii jooga maydaan soo madalufin. Anna Faransiis baan hooyadiin ku wasi, Faransiis ayaan hooyadiin ku wada wasi. Nimcaan tareenna la soo saaray maalintii dhaweyto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xidh baan isidhi. Saddex jeer baa la ganaaxay. Anaa la hadla kuuri ganaaxa uun oo daaya. Ilaahay igu ogi, soo ma ogid? Faransiis 12 sanaan deganahay, ubadkan ku dhalay baa maanta koleja kaga baxaya. Haddaanan hooyadin ku wasin, Somaliland baad necabtihiin maaha. Soomaalida halkan joogtaana waa wada qaxoonti. Wallaahi baan nin laba kelmadood oo Faransiisa yaqaana aanu ku jir, nin sharci yaqaan oo low yaqaanaana inaanu Soomaalida Faransiiska joogtaba. Alla ilaa nimankii Isaaq ee dee hore iyo nimankii Ciise la geray. Laakiin waxaan qadaad weyn hooyadood bay ku wasi, hooyadood bay nolosha ku wasi. Oo wallaahi Baari bay ka bilaabmaysaa iminka, meel kale kama bilaabmayso. Suldaan Seeraar waxaan leeyahay, Suldaan Seeraarow, inaadeer ka waxaa ku soo doonantay dad wixii la odhan jiray muxuu ahaa, karantiimo, karantiima ku soo dhoweysay. Inankaa iyana Subeer la yidhaahdo. Subeerow, nidar Ilaahay waxaan kugu qaaday, nidar Ilaahay waxaan kugu qaaday inaanad Faransiis dib u soo gelin. Nidar baan Alla kugu qaaday. Caawa waa habeen. 7 jeer baan eeddaday darteed kuu cafiyey, 7 jeer. Dib kuu cafin maayo.
Dibna kuu dayn maayo. Soomaad garan? Anigu nin daba dhilif ah oo Soomaali weyn u naageeya adduunkan ugu necebahay. Faransiis baan joogaayo, hooyadood baan ku wasayaayo, waa kuwa meel walba tubanoo midideedaan la dhex qaadaayo, Afrikaankaygaan la dhex qaadaayo, hooyadood baan ku wasaya. Ninna naxariis uma hayo. Naftaada ilaasho, waa digniin. Haddaana doonaynin inaan Faransiis qiyaamahaaga ku kiciyo maalin dambe, maanta Seeraar ha kugu dambeeyo. Charles de Gaulle Airport, Terminal A iyo Terminal 2, nin dambe Soomaaliya ka soo degay iga badbaadi maayo. Magaca Soomaali nin sita oo iga badbaadaya wallaanu jirin oo bilaanu jirin. Anaa caawa idin xaqiijinaya. Soqoda maaha, nin reer Somaliland ahay, waa mamnuuc nin Soomaali weyn inuu Faransiis ka soo dego. Suldaan Seeraarna waxaan leeyahay, horta soo dhowow walaal, kuma nabcin haddaanu nahay reer Somaliland, kuma nabcin. Weliba waxaanu Faransiiska kugu qabanaynaa xafladaha ugu waaweyn, diyaar baanu ku nahay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan karaamale baa tahay, xurmad baad aniga iga mudan tahay. Cadaawad adiga gaara kuma qabo. Intii yarada maanta ku gaadhana ka raalli ahaw, waan kaa raalli gelinayaa. Laakiin waxaan tusiyey naagaha naaguu dhalay yaanay kuwan jalin, dadkan baa cadow kugu filan. Walaal, maanta qurbaa, Suldaanow, adigu xariir baad ka tahay, nin Soomaali de Etoobiya baa tahay oo fanaan Soomaaliyeeda, xariir baa tahay. Laakiin maanta waxaa is eryanaya waa qadaad weyn iyo reer Somaliland. Soomaad garan? Waxa weeye adiga laftaadu cadaaladda eeg, labada dhinac ba isu baalansin garee. Suldaanow, aduu balow qaado, hooyaday dhiladii qadaadweyne ku dhashayba was, sida naagaha lagu wasa, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Qaado balow, hooyadaa kun jeer siilka ka was. Xiniyo Isaaq baan anigu leeyahay, dal baan leeyahay, ma sidiina qaxoonti ahay anigu, hooyadiin baa la wasaay. Dal baan leeyahay, Faransiisna waanaa leh. Mi je suis français, monsieur. Okay adeero, kan qaxoonti kumaan iman, diyaarad baan ku imid, diyaarad. Sidiina qaxoonti kuma imanin, ilma dawarsi kuma iman, diyaarad baan ku imi. Sidaa leh, sidaa maca waxay la socdaan baasitooradayada Faransiis, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa wasiirka arrimaha dibadda, ilaa iyo madaxweynaha iyaga ayaa waxa weeye annagana soo dhoweeyey oo lagu yihi kaalaya dalkiinnii. Soo ma ogid? Bal maanta, bal maanta, bal waa kuma fanaanka dambe iyo xildhibaanka dambe Faransiis ka soo degi kara? Car, car, car ka soo dega hadday hooyadin dhashay. Yaad moodda warya aniga shaqaan idinka qabanayaa. Waxaa igu ballana Somaliland baa dacwaysaanay inaan meel walba macaa madaxweynihiinaan Faransiiska aan ka mamnuucaya oo Jarmal ka mamnuucaya oo waxa weeye Scandinavianka ifan Sweden iyo Norway baan anigu dacwad ku furaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaana ballan igu ah muwaadiniinta reer Somaliland ee Sweden iyo Norway ku nooli inay laga bedelo baasaboorada magaca Soomaaligu ugu qoran yahay. Idinkana dadkiinnii hore ee Isaaqa sharciga ku wada qaatay inaanu bannaanka wada keenno, reero dhan oo dhisan inaan baabiiyo igu ballana. Soo ma ogid? Hawiyaa la isku dhiibaya. Weligiinba qaxoonti Isaaq baad ku haydeen. Habar Jecle midhan baad wada sidataan, Habar Awal midhan, Arab midhan, Habar Yoonis, Ciidagale. Hooyadiin baa la wasaa. Ma idinkaa u dhashay? Ma idinkaa u dhashay? Shalay markii nala xasuuqayey ayaad ku qaadateen dhalashada iyo sharciyada. Oo haddaan tahriibo waayo anu Maltaan tago, Maltaan baasaboor ka qaato, Malta anoo jooga Faransiisku baasaboor casi siiyaanoo igu dhahdan soo raac diyaaradde. Intaan Maraykan laba jeer diiday, an malaagaa baadi mootay. Saan ku uri anu nin Habar Jeclaa baan ahayo, nin halkaa degan baano. Beriga hore Shiikhaal baan sheegto. Markii Faransiisku igu dhahana Shiikhaal ma yihi, Hawiye ma yihi, Isaaq baan ahay, Habar Jeclaan ahay. Gaalkii baa qoslay Faransiiska ahaa, isagu uri yaa tahay? Masaan kuri ma yihi reerkan, Isaaq baan ahay. Isagu uri dalkiinu halka? Masaan kuri Somaliland. Waa wallahi, waa wallahi, dhammaantay Habar Jeclaanuna, Isaaq baanu Habar Jeclaanu kana. Haddii haddaba aad moodayso sidiina annagu inaanu futada gallo, Faransiis annagu dalka eegaya, annaga aniga inankayga madaxweyne Faransiiska ka noqonaya, maxaad xaaladda ka beddelaysaa? Ya anigu kaan dhalay ayaa caawa aniga ilmahaygaa Faransiisa. Aniga lafteeda qiriqiir baa igelaya, laakiin xoogaa dee anu madaxweyne ma noqon karo, laakiin wasiir iyo wax waan noqon karaa. Laakiin anigu kuwaan dhalay baa madaxweyneyaal noqonaya. Suldaan Seeraar waxaan leeyahay, Suldaan Seerarow, Yurub waa timi ee horta welcome, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inankaa yaree Suldaan Seeraar la yidhahda, dee waa ogaadeeno ogaadeen waxa weeyaan Daarood lama dhaqan aho, waa reer wanaagsan, soo dhoweeya meel kastaad joogtaan. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa, weliba Isaaq, xafladaha Suldaan Seeraar, ninkaasi aad buu inoo jecel yahay, Somaliland buu jecel yahay, qarankeennu jecel yahay, heese aad u qaaliya, weliba heesta ugu qaalisan buu inoo qaaday. Waa wiilkeennii, soo dhoweeya. Eg waa eg idinka laftiinnu cunsuriyadda yareeya, Daarood ha warkina, waa fanaan Soomaaliyeed, soo dhoweeya. Maanta waan ruuxay oo waan gelgelayo maca wallaahi bilaahi tallaahi. Markay askartu qabatay, askariga sii daa baan kuuri, ilaahow iga sarreeya, eerfoonkan kale adle sii daa baan kuuri. Kan xunaa fulaygaa laba naagood dabadood buu teleefon ka galay ee Suldaan Seeraar ee booliis baa qabtee Faransiis. Naag naag dhale, candhaweyne, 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 dalaanad lahayn markaad soo gasho qoodhaa lagugu fadhiisan, qoodho qoodho, wallaahi bilaahi sabarad alsubi haada dawiil bay Carabtu tidhaahdaa. Ya alsubi haada dawiil bay tidhaahdaa. Adigana dhiiji Subeelow, sharcigaagii maanta waan helay, oo falay diyaaraddaadii waan helay, oo magacaagii waan helay. Bal Faransiis dib uga soo deg, haddaabaad ka dhooftaabaad nasiib leedahay. Dhulka maranaa kuu sheegay, wallaanad airport tegi karine, car wakaasa airport ka dhoof, ka dhoof. 6da subaxnimo aroorta airportkan kula taaganay, caawana waan ku gudbiyey, adiga iyo dhowr toddoba qofoo kula socdayba waa gudbiyey. Aakhiro meelaan ahayn idinka xidhi maayo, aakhiro meelaan ahayn idinka xidhi maayo. Nin dambo Soomaaliya oo Faransiis ka soo dega, labada xiniyood alla ha iga gooyo hadduu dib uga soo dego nin dambe oo Soomaaliya. Nin dambe oo fiise soo qaataa hadduu dib uga soo dego Faransiis, garac baan ahay, garac dhalay. Muscabow ama Aswaan gabadha la ydhahday, xishood, akhlaaq yeelo, yaani qiyaamaha hooyadaa cunine. Muscabay waxba Aswaanay, Muscab waxba ha soo qaadanino, dadka ha ku caayina. Aswaan baa tahay, Muscabna adigaa leh, akhlaaq iyo edab yeelo, hooyadaa iyo diintaadaba cune. Anyway, dhallinyarada reer Somaliland ee Jarmalka joogta waxaan ugu baaqayaa inankaa yaree Suldaan Seeraar la yidhahdo, waa dhiiggeenni weeye, innaga dadka wuu inaga xiga.
Soo dhoweeya xafladdiisa, wadagala, u gala, u buuxiya. Caliyow ama Amiish, naagteere la ydhaday, akhlaaq yeelo, akhlaaq yeelo baan kuuri. Anugu waxaa ma qoro hadda aye, akhlaaq yeelanaya Amishay. Akhlaaq yeesha. Sabuuradaana cid ma caayi kartaan, cid aad caayi kartaan ma jirto labadiinuba. Aad baan u neceba anigu dhaqan xumada, waa neceba aniga. Nuclear baa la yidhahdaa, cidna uma joojiyo. Akhlaaq yeesha. Waa Valentine Day. Suldaan Seereer waxba ma samayn, laakiin wixii maanta Faransiiska yimi ee Dhiiji Subeer ku jiray ayaanan maqli karin. Dhiiji Subeerna waxaa leeyahay, Dhiiji Subeerow, inaabtiyo Ilaahay haddaad taqaano oo rabbigaaga taqaano, inaabti in badan baan kaa leexday, eeddadayna waan jecelahay oo ku dhashay. Inaabtiyow iga leexo, Ilaahaaga haddaad taqaano. Waan necebahay ninka Soomaali dabada u ruxee, inaadarow iga leexo. Dibna yaanan Faransiiska kugu arkin, Faransiiska yaanan dib kugu arkin. Ilaahaaga haddaad taqaanid, fanaanin baan daba ordaa, iga kaa kaxayn mayse. Dhiiji Subeerow, war Dhiiji Subeerow, ima taqaanid, iga leexo. Horta Masbuud, qaado blog, hooyadaa siilka ka was. Bal waa kaasi, meel kale ka soo gal, qaado blog adigu. Labadaadii magaco miyana sidaa blog ku ahayn? Doofaarkii ku dhalay was. Muxuu Snapchat kuu qaban? Yaad u dacwoon? Alcoholic haa, inaad waayo iska bax adiguna alcoholic. Bal iminka haddaan naagtaada ayaa adiga Facebookeeda soo dhigo ka war, waad caayaysahay oo deetana gabadhaada ninkii wasi jiray isna uu yidhahdo anaa wasi jiray. Xasan Kaafiyo, war iska bax. Qof aan wax loo soo qorin baa jire, iska bax. Naag baa soo sawirtay, 100 nin soo wastay oo dhadha ka soo saartay. Hooyada annaga wasne oo hooyada siigada ah. Bal saad u eegtaad igu leedahay aniga qaniis eeg. Bal adiga aniga keena qaniis u eeg. Bal wejigaaga eeg, Abshirow, bal wejigaaga eeg, bal afkaaga eeg. Wallahi xala dhan qoona afka lagaala dhacay baad moodaa, lagaagama tijiyey. Hooyadaa siilka ka was. Somaliland was, adigana hooyada ayaa wasa. Axmed Faarax Axmed, hooyadaa adigana annagaa wasna, hooyadaa adigana annagaa wasna. Your bitch, your mom, your bitch. Ma hooyada ayaa Faransiisa? Siwaan ka neega Maxamed Suleymaan, annagaa Faransiisa maya, hooyada iyo annaga iyo reerkaygaa Faransiisa. Aabbaha hooyadaa wasi. Ku baloogi maayo adiga, ereygaa kugu baloogi maayo adiga. Annagaa Faransiisa. Ninkani ma waalan xayawaan waalanay, naga baxa. Hooyada annagaa wasne, qaada balog, dhiladii ku dhashay was. War anyway, dhallinyarada reer Somaliland ee qurbaa joogta, waxa weeye imika waxaad la dagaalantaan wax kale maaha. Waxaad la dagaalantaan qadaad weyn. No more. Anuu Faransiiska waan ka xidhxidhayaa. Ciidankaygi waa kuwana, waa rigil, way joogaan. Nimankii Garxajis iyo nimankii Habar Jecla iyo nimankii Arab iyo nimankii Sabaroon iyo nimankii Dhulbaante waa diyaar. Aakhiraan u diraya, hooyadood baan ku wasaya. No more qadaadweyn dambe. Xitaa Isaaq airport dambe oo Faransiiska ka soo degaya wallaanu jirin oo bilaanu jirin. War maxaa Farmaajan xidhaya, Xasan Cali Khayraan xidhaya, Ibraahim Mubaariga gabadh ciidagalaa baa dhashay, isagu waa Warsangeli. Wallahi waan xidhaya, bilaahi waan xidhaya. Car waa kaasi, caawa Soomaaliya ka soo dhooso. Car baasaboorkiisii Talyaaniga eygaa cunay, baasaboor diblomaasiyuu haystaayo dowladdan Farmaajo siisay. Meesha keliyuu ku iman karaan waa Faransiis. Wallaahi berri baan gubayaa, bilahi tallaahi maantaa baan gubayay badii.
Diblomaasi Soomaaliyeed maantaan gubay, maantaan gubay. Ya anigu waxaan ahay Somalilander, laakiin cadaawaddeeda waa aqaanaa. Cadaawaddeedu waa nacalatullaahi calayku albaadilu alxaaraam, yaa nacalatulwajak, yaa ibnatulxaaraam, yaa nacalatulqurin, yaa ilmo qarax. Kuwa qaraxa markay arkaan dhiig aan qosla ee nacdasha ah ee qurinka ah ee xaaraanta ah ee iyagu isqarxiya ee eyda eydu dhashay ah ee xaasidiinta ah ee qadaadweyn la ydhaha, nacalatullaahi calayk ilaa yowm uldiin, nacalatullaahi calayk ilaa yowm uldiin, nacalatullaahi alwajak ilaa yowm uldiin, nacalatullaahi alqabraanak min alqabri walqabraanak oo nacala alwajak oo nacala shakala alummak osan nikta meqtul Somali, nikta meqtul Somali. Okay, gacmaha ma taagaya, gus baan ku gelin, gus gus Bashiirow, gus 2 mitir aan ku gelin oo kii Habar Jeclaa oo kii Isaaq anuyaana car nin dambe oo xildhibaana iyo nin dambe oo fanaana iyo nin dambe oo siilka hooyadii wasay Faransiiska ka soo dego. Suldaan Seeraar baa ugu dambeeyey. Horta waraysta Suldaan Seeraar wixii ku dhacay baasaboorka markii laga qaaday, gidaarka lagu tiiriyey, shandadihiisa la furay, allah allah, cadaabahaanu jiirsiinay, baasaboorkii ka xaraynay, gidaarka ku qabanay, jandarmaarigu u yimi, weydiiya dhiijii subeero balaq falaq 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 futada sidaa yidhi, sida naagu ile sidaa yidhahdaa weligii oo hees nikaa loo daaraaye. Yaa weydiiya horto. Aduu baloo qaado, baloo qaado kow, aadna baloo qaado. Alkoholista war haya, waa caadi. Alkoholista waa nin ragaa cabiyey waaye socda. War reerkayguba nin cabo male, reerkayguba. Reerkayguba nin cabo male. Anyway, Suldaan Seerarow, walaal raalli ahow, dhoolatus un baan maanta bixinayey, maan jeclayn inuu adiga kugu dhaco dhoolatuskaasi. Walaalo nolow, Faransiiska nabad, hana ka cadhoonin, hawshaada waanu dhammaynay. Saacad kastaad iman kartaa, maalin kastaad iman kartaa, laakiin bishuruud waa inay Isaaq iyo Ogaadeenka Faransiiska jooga aada la soo hadashaa. No more khaniis dambe oo dabada laga dubeeyo oo kuwiin Saleena iyo Fa'aad Blue Makeup ah inaad dib ula soo hadasho. Dee ilaa khaniis ma tiida, nin dhalinyaro oo gabadh qaba baa tahaye. Yaa dadka caadigaa la soo hadal. Okay, iska ilaali. Dhijisbeerna waxaan ballan kuugu qaaday, Dhijisbeerow, iminka wixii ka dambeya inaan aakhira kuu diro. Somaliland baanad ka degi karin, Faransiis baanad ka degi karin, Biljim baanad ka degi karin, Holland baanad ka degi karin, London baanad ka degi karin. Intaaba aakhiraan kugu diraya, intaaba ciidankaygaa jooga. Ikraanay, hablaha anigu ma caayo, hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waan ixtiraama. Marka Ikraan Farxaanay, rag baanu is eryanaynaa, adugu inan baad ka tahay ee naga xishood, inannimo ku xishood oo inan Soomaaliyeed ku xishood. Okay, ilaanaba hablaha iyaga waa kuwaas, hablahaanu dhalay Isaaq dhalay iyo kuwii Isaaqba waa kuwaasi. Naga xishood adigu, inan baa tee, naga xishood. Ma inan baanu caayayna? Rag baanu eryanaynaaye, maxaad nagu caay?
Maxaa adiga kaa galay Soomaaliya iyo Somaliland? Ninkii sabarad ku geliye, kaaga hindhisiye, ku qanciye unbaa ninkaaga ah ee Cabdullow, Cabdallah, Cabdullow, Ismaaciilow kaaga keene, kaasaa ninkaaga. Maxaa adiga baddaa ku geliyey? Candhada isku qabo oo lugaha isisaar, intaasaa dantaada adiga naaya. Okay, haanu waa nacaba inan Soomaaliyeed oo caayaysa, aad baan ula yaabaa, laakiin waan block-ga because inan Soomaaliyeed oo caayaysa ma dhegaysan karayo. Kaa iminka Garxajisii soo qaatay waa Mareexaan. Hadda eeg, waa Mareexaan, wuu igu jiray. Garxajis buu ii soo qaaday, sankan kaaga toli. Calasha waxaa la yidhi Isaaq maalin ba reerka kacsan magacooda soo samaysta. Waa nin Mareexaana. Inantaa shacabka Soomaaliya sidata, waa shacabkii Soomaaliya sidata. Weligaa era xuni may odhan, weligeena era, weligeena intaan life ku jiray way igu jirtay, mana caayin mana habaarin. Hadeeg war Amiirow, cayda naga quyar inaad arbay soo qorta markay xanuunsato aystiraada qayliyo jineer Amiir cay. Marka anyway, hibo inaad aad baad umahadsantay. May adigu Siciidow nin Garxajisa baa tahayo, adigu cuqdad kalema qabtida madaxweyneyn marun madaxweyne dhaha geyiga u kaco, geyiga horumari, geyiga ayuu hal marunba doonaysa. Adigu wax kale ma rabtid. Marka inaad annagaa ku odhanayna, annagaa kula dhalanay, madaxweynaad tahay imika saacaddaa laga bila imikaba madaxweynaad tahay. Adigu intaasubaad ubaantay. Eeg, ninkaas wuxuu isoo qoray koofiyadda iska sii, bidaarta ha qarine oo inaad reedha. Haddaan bidaarta xitaa iska saaro, anu qurux badan baan ahayoo kala dhaqaaq baana masadaadii moodi. Adiga futadaadii iyo lugtaadii iyo candhadaadii baa isu egaatay. Maxaa anigu waanu nin Isaaqa baan ahay, Carab baan ahay, dhakadayda iyo wejigayga iyo sankayga iyo calooshayda way isu egin. Anu nin Isaaqa baan ahay, Alcarabiya, Alcarabu duriyatu shaxshaxaaqu bini Haashimiya Alcarab. Adigu yaa tahay? Agudhawadhaadha ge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 g Alla ceeriya cadhoweyna. Way oo way, way oo way, tullaayo tacabkayba, tullaayo tacabkayba. Annagoo aniga maryo casaas baan soo xidhay, sugaan koofiyad casna xidhe. Arikadi kadi nacala shaytaan ku yaale. Arikadi sugsuginaad naga tagta. Waxaan waa maxay? Bil ilaahani waxay ikadi qodhaya xiran wari kowdhe. Koofiyad casna waa aniga xidhay. Dee hay, wuxuu dhegii ba iga gashay. Iga waxaan sidan iga dheh, balaayada waxaan sidan iga dheh. Baaris lama qalin karee caasimadaydi. Markaasa naag walba aniguna ninkayga baan u tegaya, aniga caawa la duban aniga. Waryaa, war intaasaan leegahayo weligay yaa lahay horta ilmaada reer. Anigu weligay been idin sheeg maayo, hal naag baan jeclaaday. Inaadan gabadhii aan jeclaadayna inaad dhulka ila dhacday, gabadhii aan jeclaadayna dhulka ila dhacday. Oo nin qofka waaba block-e, muxuu igu caayayaa? Bal haddana block mar labaad. Gabadhiina dhulka ila dhacday. Dabeetana waxaan ku naa weliga wax ma jeclaana, adaan ku jeclaada. Dee been sheegi kari maa, inin weyn baanahay. Hayi, inaad iri Valentine Day, he, inaad iri kaalay, saasaan ula hadlaya. Hayi, inaad ilaah baan kugu dhali, waxaan doonayaa inaan ubax kuu dhiibo oo aan isjeclan. Inaader heedhe, war dhakhtar tag, maskaxdaada laba inaad. Wallahi maskaxdaydu waa, Ilaah baan ku dhaartay, intelligent baan ahay. Ilaah baa igoog maskaxdayda, cilmiga igu jira, aqoonta igu jirta, suugaanta igu jirta. Ilaahay baan ku dhaartay, 1 milyan oo sano soo socota ayaan anigu qori karaa wixii laga hadlayo. Waayahay bay igu tiriyo, adigu waxba idin deen maa, birta igu dhufatay. Maanta nimayo, weligay sanadkaa 2020-ka, sanadkaa 2020-ka, hooyadiin annagaa wasne ee dhegaysta. Waxaynan dad caadiya wada sirkhaansantihiin. Dad sirkhaansan baan u sheekaynaya oo Valentine Day-gu wada jiiray oo wada cabsan oo wada sirkhaansan. Dad caadiya ma tihidin, dad nolosha ka dhacay baa tihin. Ilaah baa igu og, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waada wada sirkhaansantihin. Aacallaa awowgin ku yaale, dad caadiya ma tihidin. Waayo waabanu idiin sheekaynaynaayo, waali baad qoraysaan. Markaa maydaan sirkhaansanayn? Dee maanta ummaddii Ilaahay ay soo wacday oo aan weligay soo wici jirin. Ikraan niyo inantaa mar horaan cafiyey, adaaba gabadh weeg quruxay. Markaa waa nin weeye. I block you, I block walaa, sorry. Nin baan ku, naag baan ku moodaya, laakiin nin baad noqotay. Inaad imay diidine, imay diidin ee inaad ere garan maaye. No ballantuun bay igaga baxda. Inantii aan jeclaaye, aan de jeclaaday, aan isdhi Valentine Day-ga ubaxa u dhiibo, wallahi inaa ballantii way igaga baxday. Wallahi waxba ma qariyaan, wallahi billahi ballantii way igaga baxday. Imanka ciil iyo cadho iyo war, wallahi I'm not happy, I'm not happy, happy meyhi, happy meyhi wallahi. Ilaah ba igo. Anuu happy meyhi, waayo goortaan ku uri aan la ballamay ma taqaanaan? Bishii koowaad 5-teedii bay ahayd. Imankana miyayna February 14 caaw, miyayna 15 ahayn? War Caydaruusow, war inaan gabadhaa kuu saaran waan garanayaa. Inaan rama inaan gabadhaa soo dhigaa doonaysa. Wallaahi waan aqaanaa oo bilaahi waan aqaanaa gabadhaa kuu saaran. Caydaruus Dalqafow, weliba adigana waan ku aqaanaa inaan Dalqafow maad joogi. Warnimayo dadkan, warnimayo Soomaali waxay tidhahdaa Injineer Amiir baa nacay. War cayda idinkaa iga keensade eh. War nin walooba dhowta waxaad odhanay Injineer Amiir baa meel iga caayay. War dadka iskama caayo. War hooy, qof walooba waan kuu digaya. Qofka igalun baan hooyadii wasa, anigu hooyadii wasa. Wallaahi baanan cidna caayin, cidna aflagaadaynin, laakiin qofka edab darre ila yimaadana hooyadii wasa. War bal ina dalqafow, maxaad igu caay? Waan ku aqaanaa in adeerkay baa tahay, maxaad igu caay? Maxaad igu cayday? Inanta kuu saaranna waa in adeer tahayo, anna waa in adeer tahay, maxaad igu cayday? Nacalla hooyadaa ku yaale. Maan kuu soo dhigaa naagtaada iyo adigaba mayn soo wadaa? War waa waxaa de qurunkaa qurunku dhalay eeg. Waa waxaa dadkan meesha ku jira, waa waxaasoo midhan wey. Hadhowna wuxuu odhanaya anigoo ina hebel buu ii caayay ina dhaaki. Yaa dembigaa leh? Maanaa le mise isagaa leh? Aniga nin igu idhahdo waad i cayday, wuu iga gardaray. Laanna waayo hebelow iminka halkaa Laylaa Bakaray, Laylaa Bakaray haddaan iminka iska caayo anaa gardaran maaha. Anigu ma caayi karo de, waa inaan halkaa igu jirto. Idil iminka inanta Idiley haddaan caayo, shacabka Soomaaliya ma caayi karo, Ikraan ma caayi karo. War heedhe, war kala garta. Laakiin anigu waxaan idiin sheegay, anigu gabadh baan jeclaaday. Weligay gabadh ma jeclaa, gabadhaasaan weligay jeclaaday, been idiin sheegi maayo. Laakiin aan dhulka ila dhacday, dhulka ila dhacday, dhulka i jiidi. Caawa naag la'aan maan noqdeene, jacayl baa i khiyaamay, jacayl baa i khiyaamay. Naag la'aan ma noqdeene, jacayl baa i khiyaamay. Waryaane, war macuryaan baana war berikaad bal hees sii daar, abarsuga hees baan daaranaya. Horta hees jacayli ma jirti. Ninkaada caawa hees baan daaranaya. Dhibaatada taal adduunka horeba looga dheefi waay. Maxamed Siciid Cabdi, Maxamed Cabdi Siciid, Maxamed BK. Dhibaatada taal adduunka. Igada jacayl ma maqli karaya. Dhibaatada taal adduunkan doonaya. Heesta dhibaatada taal adduunka. Igada laahi bilahi inaad jacayl baa i khiyaamay. Gabadhaan jecelahay taleefonka way igu xidhaa, block bay i saartaa, 3 cisho ka bacdi bay war silic baa igu dhacay. War yaadhehe, war silic baa igu dhacay. Jacaylkuma sidan buu ahaa? Dumarka anaanu joojin jirin, la hadli jirin. 1 milyan oo naag baa waanu ku jecelahay Amiiro. War anuu gabadh baan jeclado, dhulka ila dhacday, telefonka iga xidhata. Xitaa ifa Facebook farani lama aha, only message bay faran igala tahay. Meel walba waa iga xidhataa, aakhira ii dirta. Laakiin Ilaahbaa igu og. War waxba ii marisay 2 sannadood wax aan inaba caadayn, laakiin dee marnaba sheegi maayo. Wallahi inaad caawa, wallahi inaad caawa, wallahi inaad caawa waan murugoonaya, si xun baan u murugoonaya. Cidla la'aantay haysa iyo sidaan isu lahaa jacaylkaagaad ku guulaysatay iyo cidlada ay haysa caawa, ciilkaasa wax walba igaga daran. Berigii ugu horreeyaanu iyada ku ballanay waan isguursanayaane, live baan soo galo sanad ka hor bay hado. Mase waxaan odhan jiray inan baa ii dhalanaysa, xaggaynan iiga dhalanaysa? Gabadh riyaa bay hadaan odhan jira, way ii imanaysa. Ballantii arooskana way kaga baxday wax walba. Haddana markii dambe aakhira ii sii dirtay. Arigada areestan la dhegeysta, hooyadiin iyo shaadiinaba cunay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Siciid Cabdi Bike. Warniyo jacayl baa dhulkay la dhacay. Naagtaan jeclaano aakhira ii dirtay, laakiin dhib male dee, iska caadi sooma ya weli anigaa nool. Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaaye, waan joogay dunidani wixii uu rag jiitee. Maxamed Mooge Liibaan, wallaahi bilaahi talla heestaasaan ku xigsiinaya. Abidkayba waan jiray jabintuu dhacay. Weligay maantaan is idhi ubax iibiyo, Falatiin dhay ubax u geeyo, aakhiraa baa lay dirayba. Yaa wallaahi bilaahi Falatina dhayga keliya islaa ubax iibi, waliga gabadhaasaan jeclaa. Miyaa tala, miyaan fool xumahay, miyaan lugalahay, miyaan gaabanahay, ma curyahan baanahay? Ma garanayo maxaa iga qaldan, ma leefkaa laygu nacay moj. Maxamed Mooge Liibaan radia allahu canhu tacaala, mujaahidkeennii.
Abidkiiba waan jiray Jabintuu dhacay.
Hee.
Waaba joogay dunidani wixii uu ragjiitay. Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay.
Anuu khiyaamada ma aqaano, dumarka lama sheegaysta badan. Hal gabadh baan jeclaadaa nolosheedana, hal gabadh baan siiya, naagtaasina way cadaabtaa. Haddaan sida ragga qaar noqon lahaa oo 100 naagood naftooda siiya, naagaaba waan cadaabi lahaa. Amiisha Bashiir Cige, inaadeer ku salaamay, inaadeer aad baan kuu salaamaya. Long time kuma arag. Walla aniga caawa halkaa jooga.
Ma jircamo, ma jiifsado, mana jidhiidhi oode.
Walla iyo billa iyo talla ma jiro dhacoodo.
Ma jilcamo.
Arboqorkay waan ku salaamay.
Mana jidhiidhi oode.
Sideeda bilaa qalbi iska noqon waayo, makaa noqonaya bilaa qalbi.
Jiil wanaaga jinigaa ku soo qaada amaba ooda soo jidi dhaxan geeyo.
Iyadoo ku dambaynaya jacaylku, insha Allah ku dambeeyo.
Amaba ooda soo jidi dhaxan geeyo.
Dhulkay la dhacday gabadhaas. Arya anigu adeerka caqli, adeerka caqli shalmad raaca iska noqo inaad artayna waa taa waayo inaad shalmad raac baa noqonaya soo maha waaye. Walla caawa dadku way la taliya. Waar inaad arkaysa aad baan kuu salaamay, inanku adeerkay dhalay, inanta adeerka, inaad adeerta Saara aad baad la mahadsantay inaad. Wallahi labadaba laba walaala baana kala dhalay, Sahra iyo Kaysaba, labada adeeraan adduunka ugu jeclay baa ii dhalay. Aabo oo markaa lacaba dul kaarka kaarka la baxa. Maryaaga badda ma deersata kaarka la baxa kaabo shokotoymaka iska sar barkan sar labadaba garabkeeda. Waar waxay kuu sheegaanba kaarkayga baskana la bax markaas.
Wuu buuxaa isagana. Shandadeedaba qaado. La walaa uma baahna inuu qaado. Qaado shandadoo dhan. Labada kaadh, ka buluugga mooye ka kale isticmaal, BNB ga mooye ka kale isticmaal. Albaabka xidhan, albaabka xidhan, la sheekaysto saaxiibada. Oo ka maqsaaba. Kaadharkaa isku qaldinaaba, kaadharkaa isku qaldin yaabo. Kaya walaalka caadi kaadhkiina isticmaala, xitaa cuntada kaadhka iibsada. Anigu waxba noqon maayo, labadeeda inan baa sariirta dhexda ka galaayo, caadi waan bursanaya. Walaasha Bibi Mani, maxaa dhacay walaal? Maxaa kaa cadhaysiiyey? Inanaadu qaaliyaa tahay walaal. Ma lafta gareen baad, ma Bibi gareen baad doonaysaa inaan ku idhahdo walaal? Iminka meel ma aadaya ama shee walaale. Berrito weeye walaal, berri bay isagii asxaabtii, isagii labadoodii iyo asxaabtooda israacayaan, badday tegayaan, iyagaa israacaya. Dee waa nin weyn oo kaadh waxaan siiya sharciyadeeda oo dhan ba waxayga siiya, maxaa sharcigiisa baa ku dhex jira. Marka kaadharkayga wuu isticmaalaa, wuu yaqaanaa baaswordhadii, wax walba wuu yaqaanaa. Kasta haddaan dhigto ilmahayga aan baaswordka ka qarsado sida Soomaalida, waa dhiman karaan ilmahaygu. Bini aadan baana, waan dhiman karaa. Marka waa inuu ilmahaygu macaa akoonka bangiga, macaa wax walba yaqaanaa. Marka qaado baan ku dhahdaa, waxoo dhan waa aamin weeyaan inankaygu. Laakiin maalintu kaa qaado, aabbihiibu kuwa siiya 500, 600 buu dhufsanayaa. Inaxaa shukurus inaa waa kaa qaaday. Ma amishaa wallahi inaad berri weeye, maaha imaka. Markaas meel anigu miyaan ogolaan lahaa imika? Cidna uma ogolaanaya imika, ilmaha ma ogolaado imika haddaye. Waaba necabay saacaddan, waa 10-ka habeenimihii. Ee waa berri buu weydiinaya, telefoon bay ku wada hadlayaanoo dee maxay Snapchat buu leeyaho. Anigu kudhayaana naaga ku kufsan, naagaha kusoo darsado kuwi waanu ka hadlay waaweynoo 30 jiro misaan uu ituso misaan kuhi block. Or walaal Maxamed Awaad baan kuu salaamayaa. Abba Maxamed Mooga ka shidanta. Heesta waxaan uga jeedaa abidkeyba uma jiray. Heesta labaadna waa heestan. Intii Maxamed Mooga nabcayd ayaa carartay ee Garxaajis nabcayd ee xanuunka ahayd. Laakiin dadku anaa ii yaqaanaan inaan Garxajis neceb ah. Adduunka Garxajis baan ugu jecelahay. Wallahi idinkaa neceb. 300 ba iminka ahaayeenoo way yaaceen. Maxaa u yaaceen? Nacaybka Maxamed Mooge. Laakiin Maxamed Mooge anuu abtigaya. Hee, waa mujaahid. Landheer anugu soo landheere ma yihiin amisha meel jannada gelay. Waxaa timi shabcaantii.
Waxaan tegii shabcaantii.
Hee.
Markii aasibiga tidhi silwaataydi diiday shaydaanka raacdee. Waxaan tegii shabcaantii markii aasibiga tidhi silwaataydi diiday shaydaanka raacdee. Aniguna shabeelkiyo shaslaha libaaxiyo bahalaha shuraaka ah.
Ila tale walaal qaali, walaal tala caawa maxaan kaa caawiyaa?
Alla shufbiili hawla.
Shabeelkiyo.
Soo dhowo Xasan walaal.
Libaaxiyo bahalaha shuraaka ah shaakaalan caashaqa la shufbeelay hawla.
Haddaad Garxajis necab tahay, anugu Garxajis ma nabci. Dadkana Garxajis baa mir necabye, walaahi adduunka Garxajis baan ugu jeclay.
Dhagaxa lahayn kinsharyar wiishaday burtasiisa dhagaxa lahayn.
Mujaahid Maxamed Kaahin Maxamed Mooge Liibaan soo qora. Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan.
Shafaalay la rabay shantaa faalii jira.
Ciidagale gara saldalada.
Sheekada kuwa shaxaalay keen.
Xayaax talow xilligii islamaan soo gaadho, mujaahid baan noqon lahaa maanta. Musadix baa laa la dhici lahaa wallahi. Good. Ilaahay talow marna halkan kale may tusaya. Xasan, soo dhaweynaada.
Shuxshuxooda laysgeliyey inta ay shirbeen.
Waa ninkii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi haddii mujaahid Maxamed Mooge Liibaan baxay
Shuxshuxooda
Isaaq dagaalami. Waa ninkan buu ahaa. Tollahi reer Hargeysowna 7000 oo wiil ayaa hal maalin Hargeysa ka dhaqay, 13,000-na Saaxil ilaa Sanaag ilaa Burcay ka dhaqaaqay.
Baaqad laga
Awaaro ku tababaray.
Shinaa dhiigid lagu daray axabkidiina lagu
Sidee carruurta loola saaxiibaa?
Araraniyo.
Inaad anaa ku sheegaysaa carruurta loola saaxiibo.
Baaqad laga dhigay shinaa dhiigid lagu
Kaa caawin inaadan walaalnimaan kugu caawinayaa.
Xabkidiina lagu shubay.
Waa fududahay sida carruurta loola saaxiiba, wax weyn maaha, waa wax fudud weeye. Ee dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa intaasaan inagu soo gabagabaynayaa. Ee waxaan idin leeyahay noolada reer Somaliland xiniyo ayaanu imika ku faanaynaa. Wixii ka dambeeya qadaad weyn waa noo dhangad iyo garaacid. Qaybtii jacaylkaad yara xasuusiseen maogti, laakiin Falastina dhayga caawa waan xusay maadaama jacayl hayaanu casaankii baan iska xidhay, laakiin jacaylkaygii laad buu ila dhacay. Soo maydaan garanin in Ilaahayna ha u naxariisto abtigay Maxamed Mooge Liibaan, dhammaan mujaahidiintii Somalilandna Ilaahay ha wada naxariisto. Aabbaha wuxuu ahaa ninkii laba nin oo Isaaqa buu aabbahaa badbaadiyey, BB gabadha sidatay. Ninkii dilana Guulwada ayuu ahaa aabbaha. Anuu aabbaha waan garanaya, raggu badbaadiyey baan garanaya, rag Isaaqa bay ahaayeen. Mid baa nool maanta, midna ubadkiisii baa nool, laakiin aabbaha Guulwada ayaa dilay. Taliyihii ciidanka bileyska Soomaaliyeed ayaa dilay, Guulwada ayuu ahaa. Marka waxba Isaaqa odhanin, dee aabbaha Guulwadaa dilay, laakiin aabbaha Isaaq buu badbaadiyey, maadaama laba nin oo Isaaq oo gurigoodsi ku badbaadiyey oo Muqdisho ahaa oo la dilayey oo badbaadiyey oo la ogaaday raggaas. Aabbaha waxaa dilay Guulwade. Haddaad doonaysa aabbaha ciddii dishay waa Guulwade. Aabbaha Isaaq buu badbaadiyey, maxaad Isaaq u badbaadishayba aabbaha lagu dilay? Dee maxkamad baa kuu furan oo Guulwadana waa kan maanta kula jooga adduunka, London iyo America. Ma London baad joogtaa? Fur maxkamadda, caddayntii aabbaha u ragga ku dilayna annagaa ku siin. Raggii aabbaha maalintaa u badbaadiyeyna waa kuwan, kii noolla waa kan, waa kan, waa xay, carruurtiisi baa xaya kii kale. Dee caddayntii baanu ku siinaynaa. Haddaad Guulwado dacweynayso, dee walal diyaar baanu kuu nahay, dacwee. Aabbaha waa la dilo, weliba si fool xun baa loo dilay, I know. Marka aniga maxaan ma waan ogahay anigu dee walaal. Marka ani way dhammaantiin ama inantaa waan garanay, nin sarkaala baa dhalay oon qabiilka Daarood ahayn, laakiin Guulwada ayaa dilay. Gurigiisa wuxuu geliyey rag badan oo Isaaqa buu ku badbaadiyey, laakiin laba nin baa lagu fahmay, labadaa nin baa lagu dilay.
Inantasana waa ina Soomaaliyeed weeyaan. Marka aad baan uga xumahay, Ilaahay u naxariista aabaheed. Adigu reerkiina dib ugu noqo. Anugu been ma sheegay, aabbahana waan aqaana, reerkiinana waa aqaana, anigu cidduu yahayna waa aqaana, raggu badbaadiyena waan aqaanaa. Haddaad doonayso mise dee guulwada ku taabtay, guulwadaa dilay haddaba aabbaha. Haddaad isdiidsiinaysa aday kuu taana, laakiin aabbaha guulwadaa dilay oo nin shiikh, nin habargida Hawiyaa oo shiikhaala ayaa dilay. Anigu intaas ka gudub, laakiin aabbaha gulwadaa dilay. Dhammaantiin ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan, maanta waxaa idiin waajiba dagaal. Yurub dalkeenna bay u socotaay, Africa. Yurub maanta idinkaa ka adag reer Somaliland. Okay, ku dagaalama maanta Somaliland darnimada ku dagaalama. Magac kalena sheeganina, reer Somaliland baa laydinku qaabilayaa. Kuwa Faransiiska jooga Soomaaliya isku sheeganayano, reer Somaliland isku wada dhiiba. Ha isdhiibina mar dambe idinkoo Soomaali weyna. Nacdal baa hooyadood ku taalle, waayo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo qurin iyo qashaabiir baad noqonaysaan. Iska ilaaliya. Waxaad isku dhiibtaan niman Muuse Bixi eryanayo, niman Siilaanyo soo eryaday, niman Cigaal soo eryaday, niman Cabdiraxmaan soo eryaday. Waxaa isku dhiiba, runtaana idiin sheegaya. Wabilaahi tawfiiq. Iyo wariyayaal la xidhxidhayo, aabahood la wasay war waxaa isku dhiibe reer Somaliland. No more inaad qadaad weyn dambe isku dhiibtaan. Somaliland baa dalkiina iyo Somaliland isku dhiiba. Hataa waxaa tiraa reerkayga doorashada loo diida dhaha. Gabooye sheegta, nimankaa Maxamed Gargaarte Hawiye maaha, qolada Gabooye inagaynala degan kuwa sheegta. Hadday iyagu idin dacweeyaana reerahoodaynu xidhxidhaynaa gebigooda. Sogoon Somaliland inala degan idinma dacweyn karaan wallahi. Reerahoodoo dhan baynu xidhana, macaa Barkhad baynu xidhanaayo, maca hooyadood baynu wasaynaayo, aakhiraynu wada dirayna. Kuwaa sheegta oo qolada la yasee Somaliland lagu yasaynu nahay dhaha, kuwaa dhaha, waxaa sheegta. Haddaad dee sharci doonaysaan, aabihiin idin wasi, maxaa idin geeya meeladaa garanayni? Waarniyo nimankaa Madhibaan iyo Muuse Dheriye waa niman dira. Muuse Dheriye sheegta, aabihiin idin was. Muuse Dheriye sheegta, waa Shixshaxaaq walaalkii, idinma dacweynayaan. Iska daayaba Madhibaankan Hawiye sheegtay iyo midgahan iyo inaga daaya. Muuse Dheriye sheegta, waxaa tiraa Muuse Dheriya noo niman Maxamed Shixshaxaaq baa, Shixshaxaaq binu Axmed walaalkii baa noo ilmo binu Maxamed, ilmo Axmed Maxamed Muwaaxin Iftiradir baa noo Muuse Dheriyana oo aabihiin idin wasiya. Muuse Dheriye wada sheegta, ilaa innagoo Isaaqa is dulminay oo Muuse Dheriyo inala dhashay dulminay. Muuse Dheriyaanu nahay dhaha, nacalla aabihiin. Muuse Dheriye wada sheegta, guniyo guntu dhashay. Markaasaad ogaan doontaan qiimaha Muuse Dheriye. Iska daaya dadkan kale, Muuse Dheriye wada sheegta. Aryaale, waa Muuse Maxamed Axmed Xiniftire Muhadir Shixshaxaaq buu ku dhinacaasan yahay. Waar Muuse Dheriye sheegta, dadka kale iska daaya. Muuse Dheriya nasaba, Muuse Dheriya inala dhashay, isagaa walaaladiina. Somalilander baanu nahay, Muuse Dheriyaanu nahay. Isaaqow, wax ma idiin sheega? Muuse Dheriye wada sheegta. Tala ma iga maqlaysaan? Muuse Dheriyaanu nahay, Somaliland baanu degannahay, waa nala yeesaa, waa runo combyuutarka laga wadalay. Macaa Boqor Axmed Iimaan Warsama idinkoo Isaaqa idiin doodaya. Waa wallahi, waayo dheh, dhiigga idinku yaalla. Soo ma ogidin? Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa haddii lagu dhahdo halkaa milyan ee reerkaaga Muuse Dheriyo oo halka milyan buu arkay inay Isaaq yihiin, ayuu odhanaya waa Muuse Dheriyo. You know why? Waa dhiiggiina wey, idinkaa dayacay, laakiin isagu idinma dayacayo. Soo maydaan garanay? Haddaad qurbaa sharci qaadanaysaan, Isaaqow, Somalilander ku qaata oo Muuse Maxamed ku qaata. Reer idinku kibraya ha sheeganina. Muuse Dheriye oo Muuse Maxamed, inagu Surre iyo Shexshaxaaq iyo Biyamaal iyo Muuse waa walaalo, waa afarta walaalka. Saddex baa la yidhi Muusa laga reebay. Shixishaxaaq iyo Muuse mataanay ahaayeen, Biyamaal iyo Surre mataanay ahaayeen. Bal hadda eega, waxaa la yidhi mataqaanaa, Shixishaxaaq iyo Biyamaal ayaa mataan ahaa baa la yidhi. Bal hadda cadaawadda eega. Surrena waa yaraaki baa la yidhi, waa been. Shixishaxaaq iyo Muuse waa mataanay ahaayeen, waa Muuse Maxamed iyo Shixishaxaaq Maxamed.
Waa ilmo Binu Axmed Binu Haashim Binu Maxamed oo ilmo Binu Axmed ah. Oo markaas Sheekh Binu Axmed isaguna waa Muuse Binu Axmed. Hadeeg, kanina waa Biyamaal Binu Axmed, kanna waa Sure Binu Axmed. Horta Maxamed Axmed Xiliftiru waa ka 14aad weeye, laakiin ilmo Axmed baa ka horreeya, Axmed Maxamed baa ka horreeya, Maxamed. Hadeeg, marka Isaaqo waxba idinkama gelin. Waxa kale biyo reerka la idhaha Muuse Axmed Shaxaaq, adeeg, iyo Shaxaaq Binu Axmed Binu Haashim. Kana waxay waa Muuse Binu Maxamed Binu Axmed Binu Haashim, waa ilme Maxamed. Shaxshaaq Binu Axmed baynu neh, waa Muuse Binu Maxamed. Waxa weeye Biyamaal Binu Maxamed, waxa weeye Sure Binu Maxamed. Waxa kale la garan maayo. Run bay doonaysaa mise been? Dirta kale waa been, waa afartaas hadir aha, waxa kale waa been. Gaadsan waa Biyamaal bin Maxamed. Waxay dhahan anagu Gaadsan ma nihin. Oo maxaad Gaadsan ku diideen? Anaga waxa anagu Biyamaal ma nihin, Gaadsan baan ale. Oo maxaad Biyamaal ku diideen? Biyamaal jareer bay guursadeenoo waa jareeroo sankaa inta naa reer bay la fircaal galeen oo ay la guursadeen. Miyadaan la dhalan? Maya, lamaanan dhalin, anagu Gaadsan baanu nahayo, sankayagaa dhudhuban bay yidhahdeen. Hadda Gaadsan waa laf ka mida Biyamaal. Oo markaa inaguma Gaadsan iyo Biyamaal, Biyamaal Maxamed, Gaadsan Maxamed ma jiro dee, waa Biyamaal Maxamed. Laakiin adigu miyaad aqbali Gaadsan waa inaayo waa Biyamaal Maxamed weeyi. Laakiin qofka kule anigu Gaadsan baana, who the fucking the Gaadsan? Gaadsan maxaa lagu nacay? Gaadsan waxay guursadeen jareer iyo Raxan Weyn bay guursadeen, that's why dabeetana jareer bay noqdeen oo sankaa intaa wada leegaaday. Ma fahanti? Innagu markaa Biyamaal Etoobiyu dega, Etoobiya maanta yaa ku difaacay? Innagaa difaacna. Biyamaal iska da, nimanka lea Gaadsan oo ilmo Biyamaala, jareer iyo Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed, waa boqortooyooyinkii Soomaaliyeed, yasi mayno. Gaadsan waxay yaseen Soomaalinimadii, waxay yaseen walaalnimadii. Anigu Raxan Weynna yasi maayo, jareer weynena yasi maayo, oo waa dad Soomaaliyeed oo ila dhasho dhiiggayga ah. Haddaad adigu tiri jareer weyne muxuu Biyamaal u guursaday oo aad u diiday, adigee dadnimada. Haddaad tiri Raxan Weyn muxuu u guursaday Biyamaal, adigee dadnimada. Aniga waa dhiiggayga. Laakiin Gaadsan, bal Gaadsaney idinma naqaano, anaa caawa idin leh Gaadsaney anigu idinma aqaano. Anigu Biyamaal Maxamed baan aqaana. Haddaanad Biyamaal ahayn oo aad Gaadsan tahay, ciddii ku dhashay doono. Biyamaal Maxamed intuu dhashay ee Shaxshaxaaq Maxamed la dhashay waa Biyamaal binu Maxamed, Shaxshaxaaq binu Maxamed, waxa weeye Sure binu Maxamed, Muuse binu Maxamed, oo Muuse Direed markii dambe la yidhaho Muuse Dheriye, qoladan abtiyaasha waana Muuse Dheriye yidhahdeen. Adeer, waxaan anugu ma hayo, ya ma hayo aniga. Laakiin Surre, Biyamaal, Muuse iyo Isaaq anugu afartaasaan garanaya. Samaroon aniga ilama dhalan, waxba isuma nihin, dirna maaha. Yaa yidhi Samaroon waa dir? Kumaa yidhi? Yaa yidhi Garre iyo Gariiraa dira? Aaway? Yaa Jaarso waa dir, waa Cali Madaxweyne dir. Ciise waa Cali Madaxweyne dir, waa sax, waa niman direed, waa Sheekh Ilmaadir walaaladood. Laakiin kuwan yaa yidhi waa dir?
Waayahay. Anyway, barnaamijka habeen dambaan idiin qaban doonaa qabiilada. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, caafimaad baan idin rajaynaya. Waa inooyo habeen dambe iyo idaacadda nuclearka. So si wanaagsan lama socotaan. Waan idin wada jecelahay, qoomiyaddeeda direedna aad baan u jecelahay. Gaadsan ma maqli karo haddaanay Biyamaal ahayn, iima soo garaaci karaan. Gaadsan wax la yidhaha ma jiro, waa niman Biyamaala. Haddaad Jareer iyo Raxan Weyn tiraadeen u nacdeen, anna waa idin naceba. Isaaq waa Dir weeye, Isaaq waa Dir walaal. Good night.